Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa qaaday weerar aad u culus oo khasaarihii abid ugu cuslaa uu ka dhashay. Dhimasha iyo dhaawac iyo barakac weyn ayaa ka soconaya gobolka Canfarta oy Jabuuti weerar xooggan ku qaaday. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in lagu soo duulay ayna ka jawaabayso duulaan culus oo lagu soo qaaday. Itoobiya ayaa si weyn uga xanaaqday weerarka ciidanka cirka ee dalka Jabuuti ay ku burburiyeen laba fadhiisin oo ay ku sugnaayeen ciidamo aad u tiro badan. Gebi ahaana halkaasi khasaarihii abid ugu cuslaa ayaa ka dhashay. Labada dal xiisadooda ayaana cirkas ku shareertay. Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad aad u adag. Eritrea ayaa iyaduna saacado ka hor hadda ku dhawaaqday inuu xaalka bariga Afrika uuna wanaagsanayn, colaadna laga bilaabay, ciidankooduna heegan buuxa inuu galay. Ciidanka Eritrea ayaa heegan buuxa la geliyey. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay in ayaguna ay bilaabi doonaan tallaabo culus oo lagu ilaalinaya baa layidhi madax bannaanida lagu ilaalinayo dalka Itoobiya. Birhanu Jula intee buu weerarayaa? Ma Jabuuti buu weerari? Ma Eritrea buu weerarayaa? Ma meel kale hawsh socota? Guud ahaanba xaalku waa cakiran yahay, xaaladduna weji kale ayay yeelanaysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar tiisii ma yaqaano, tu kalena waa u durbaantumaya. Dowlad deegaanka xaaladiisu sidaan ogsoonnahay waa lagu soo duulay, dagaalahana ka socda, laakiin Mustafe wuxuu u hanwen yahay meelo kaleete. Meesha uu dhaqaalaha badan ku bixiyey ee ololuhu ka taagayna fartaan ku fiiqaynaa, iyadoo xogtu ay sheegayso $110,000, $110,000 lacag ka badan in dowlad deegaanku ay ku bixinayaan caleemasaarka Firdhiye. Oo wax lala yaabo, Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa kala furtay. Hadda waa la kala furtay, caadi baa loo kala furtay, waa la kala furtay. Somaliland waxay leehay cadow ka badan, ka khatar badan dowlad deegaanka maba jiraba. Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga hor istaagay waddadii Itoobiya, in Cagjar baa lagu dhardhaaray. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa, idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horreynaynaa weerarka ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday weerar geesinimo ah oo caddaynaya madax bannaanida Jabuuti inuu muqadas yahay, inay ciidanka Jabuutina ay yihiin kuwo u taagan madax bannaanida Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidanka cirka ee Jabuuti ayaa si lama filaan ah waxay u galeen hawada dalka Itoobiya, waxayna ka fuliyeen weeraro aan inaba caadi ahayn, weeraro si weyn loo soo qorsheeyey, weeraro aan ku diirsaday. Laba saldhig lagu tababarayay kumanaan maleeshiyaad Canfari ah oo khatar ku ah amniga Jabuuti, loona carbiyey inay Jabuuti ka jamhadeeyaan, fadqalala ka geystaan, fawda ka fuliyaan, lagu xumaynayo Jabuuti baa danaha Itoobiya diiday, ayaa lasoo afjaray. Wixii gaadiid joogay, saraakiishii waa la wadhay. Jabuuti mayna u aabal yeelin waxaas, mayna dhihin waa gudaha Itoobiya, mayna dhihin Itoobiya ka tirsan yihiin, mayna dhihin danaha naga ka weyn bay tiri. Jabuuti waxay og tahay tabarta Itoobiya. Qolada Oromada ee maanta Itoobiya hoggaamisa waa afka baarkiisa waxooda, waa kuwuu ku tilmaamay Siyaasa Afwarqe fulay hunguri weyn ayaa Itoobiya haysta bir, fulay hunguri weyn ayaa haysta bir, waana fulay buu yidhi. Wax walbana inuu liquu rabaa. Carwa kaaya abi Jabuuti ha uu jawaabo, uma jawaabi karo. Wuxuu ogyahay mandiqada Geeska Afrika inay ninkii geesi ay raacayso guushu, ninkii fulayhana in la cadaabi buu ogyahay. Marka afka inuu ka booteeyo, ishanjabo, hadalladaada ku hadlo waa waxyaabaha lagu yaqaana fulayga.
Jabuuti fariin baa hore loogu diray Itoobiya iyo Imaaraadka oo baryaha noqday qowlaysato weyn oo bariga Afrika wareeriyey geeska Afrika ayaa Jabuuti waxay ku dhaheen: haddaad Somaliland aqoonsan weydeen, haddaad faraha kala bixi weydeen, idinkuna waad holcanaysaan, waad holcanaysaan. Jabhaddii baa dhadhaaqyo bilowday, isbaaray bilowday, inay dad dhibaataysay bilowday. Ayadoo dee waxaa la yidhi gardarro garabog. Jabhadda Itoobiya ogey, Itoobiya isku haleynaysa, laakiin taa mayna noqonine, ayadoo Itoobiya isku haleynaysa dhulka lala simay. Guul baan leenahay dalka Jabuuti, guul ciidamada dalka Jabuuti ee beesha Ciise. Tallaabada ay qaadeen waa mid ku dayashiya guul iyo madax bannaanida dalkaasi ka turjumaysa waay. Sidoo kale khiyaaray, xaaladda horta Laascaanood way cakiran tahay. Laascaanood waxay wajahaysaa khatartii abidgu cusub, waa la isku hardamayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Laascaanood qayb ka ah. Sidaad ogsoontiin, wararkeena hore waxaan ku baahinay in dowlad deegaanku ay ciidan federaal ah iyo 100 askari oo Liyu Boolisa ay rabeen inay Laascaanood geeyaan, oo hadduu dagaal dhaco ay ka qayb qaataan, ciidamadaana ay marayeen gudaha dowlad deegaanka. Arrintaana ay fashilantay. Haddana xog waxaa soo baxday inay lacag la shubay, laleeyahay shirkaa dowlad deegaanka ay nagu taageeraysa, lacagtaasoo lagu sheegay ilaa $100,000 inay ka badan tahay, $200,000 kusii lacag ku cagaynaysa. La sheegay in ay shubeen maamulka Mustafe oo ku taageeraya waqooyi bari. Dagaalka waa la kala abtirsaday. Somaliland ayaduna way kala baratay saaxiibkeeda iyo cadowgeeda, siduu sheegayba dee madaxweynaha Somaliland. Xaaladda deegaanadan aad iyo aad ay u cakirayiin. Waxaa suurtagal ah xaaladdu sida la moodaya inay noqon weydo. Qolo un bayna guushu raaci. Dagaal iyo colaadna laba nin kama wada farxiso, laba nin kama wada farxiso. Nin unbay sansaaradu la rogman, nin unbay tiisu noqon, guuldarradiisa ay noqonaysaa, ninna guushiisay noqonaysaa. Laakiin carcartu labada qole inta badan meesha isku haya, markii dadka qaar laga yimaado, labaduba way dhiiran yihiin. Dhulbahante dowladnima u weyfaysiiyo madaxweynahoodii oo meesha lagu aqoonsanayo, la caleema saarayo, maamkoodii oo noqonaya maamul rasmi ah oo Xasan uu qalinka ku duugayo. Kow, inay dagaalamaan oy xiniya diriraan dowladdooda ku jirta. Haddii ayagoo Xasan una weli Laascaanood una qalinka ku duwan maamulkii ay xabadi bilaabato oy guuldarradu ay raacdo Dhulbahante, dee Xasanna waa carari, meesha waa lagu kala cararun. Somalilandna meesha salkay dhigan, waxaan dabaabaadkaana way degayaan meesha. Laakiin hadday way iska difaacayaan, waan hubaa Dhulbahante way dagaalamayaan, sababtoo tahay maalinkii iyo maanta maantay ka adag tahay in la difaaco. Maanta dowladdii baa ansaxa, laakiin ayadana reer Sheekh Isxaaq ogow aqoonsi bay difaacayaan. Horaya maanta way kala duwan, ayaguna maanta aqoonsi bay u dhibanayaan. Halyeyga reer Sheekh Isxaaq ee maanta dhinta waa guulwade taaluule. Maanta qarankii madaxa bannaanaab difaacay dunidana. Ogow, dagaalkan waa dagaalkii kala baxa: ama Somaliland baa bixo, aqoonsigii baa buri, ama guusha raaci. Waxaa la dhihi meeshaa dagaalkii ka dhacay Xasan baa ku duulay, waanu ku soo jabay, Somaliland waa in la aqoonsabaa si dagaalka loo joojiyo. Weli waxaa suurtagala in haddii dagaalkaas laisku riiqmo oo boqolaal kun ay dhimato, waxaa suurtagala in ciidamo nabad ilaalin adduunku dalbado oo hala kala gaadho. Waa lasku riiqmay tii hore iyo tan kala duwan. Horta xaalku halkaasu marayaa. Wixii kasoo kordhana waan halkan aan kusoo dirayna ama halkan aad ka dhegeysanaysaan. Khiyaaray, sidoo kale dhinaca Etoobiyan u yarlaaban, Genaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, oo warbaahinta la hadla ayaa wuxuu yidhi: colaad baa lagu hadlala galay, waa in laysu diyaariyaa dagaal lagu difaacayo midnimada dalka. Si aad ogtiin, dagaalka bariga dhexe ka qarxay iyo dagaalka bariga Africa isla socdaan. Xogtu waa saas, way isla socdaan, hal mar bayna wada bilaabanayaan. Mar waa la kala garan waayey meel laga qabto. Hadda meeshaa taabataba boog, meeshaa taabataba volcano. Xaalku saasuu ku socdaa. Geeska Afrika iyo bariga Africa, bariga Africa iyo bariga dhexe isku lamaan yihiin. Hal qorshaan istaraatiijiyaddu hal dhinac bay wada socotaa. Hawshu aad iyo aad ayay adag tahay. Waxaana suurtagala Eritrea Etoobiyana isku dhuftaan. Tigrayna way hadleen, way hanjabeen. Tigray iyo Itoobiyana isku dhuftaan. Xaaladdu waa Jabuutiga, iyaduna diyaaradaheeda ay guusha weyn ka soo hoyeen dhanka Etoobiya dagaalka ku qaadeen. Xaalkuna waa gabarey dama maqa jirta Ama gabal baas baa u dhacay ayay maraysaa. Wixii soo kordha halkaan kusoo gudbinaya khayr barnaamij sheer gare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.